Mancadii kuma rabo, suukiyala jareer san weynata kuma rabo.
Gabadhan ma taqaanaa?
Nio gabadhan waan aqaanaa, wiilkan iyo hadda wiilka sawirka kuu saaran labadooda anaa arrinkooda ku jiray. Anigaana micnaha ay gabadhan iyo wiilkaas ku aroosii rabay. Lacag baa ugu qaaday asxaabteeda, lacag baa ugu aruuriyey. Labada qof waa isku dhaceen, hadda isku dhaceen walaal macan, lacagtaas waxaa laygu dhiibay lacag sadaqa ma ahayn, lacag oo lagu aroosaayo oo guri lagu dhisaayo ahayd, ma garatay? Lacag sadaqa ma ahaynin. Lacagti waa la hayaa 2700 iyo waxaan u hayaa $35 caddeyntii hayaa, laakiin mid baa jirtay, lacagtaas sadaqa laguma aruurin.
Imise ahayd lacagta? Waay.
Dhallinyaradoo dhan waxay ku bixiyeen aroos iyo beyd baa dhisaynaa, ma garateen? Gabadhan waxaa la geeyey maqaayad African Dafiya la geeyey, way soo cunteen, way israaceen, lacag baa u tiri, kaba baa u gaday, dhar baa loo gaday, wax weliba, ma gartadi?
Waan gartay.
Okay, hadda gabadhan wiilkan i wanaajiyey iyo annagii ayay farqane.
Waay.
Hal midaan kaa codsanayaa, aniga waa caay kulula yaray shooladeeda ka fogow.
Mhm. Mhm.
Mid kale waxaan kaa rabaa walaalkay macan, ninkaan dembi ma leh. Gabadha iyo wiilkan dad baa isku daray, dad baa inay isku aroosiyaan rabaan. Gabadhan ayadaa lacag doon ah, haddee rabta ninkaan rabto hataan ku darayaa aabeedka doonanina waxaa la samaynaya guriga loo dhigaya. Haddii diyaar u tahay kasoo dhamay, laakiin walaalow wiilkan walaalkayga sawirkiisa deji, dembi oo galana ma jirto. Lacagtana anaa soo aruuriyay labadooda inay ku aroos rabaan. Marka lacag dad ii dhiibtay walaalow oo garmaqaatow oo ku bixisay, adiga ku bixisay, aroos ku bixisay, ilaahay ka baqay, qof kale ma sii kartaa? Haddaan bixiyo yaa beri wax ila bixinayo, yaa beri dad ila caawinayo? Marka walaal macaan lacagtaas asigana ma siin karo, ayadana ma siin karo. Lacagtaasna waa lacag $2,735 ah. Haddii labadooda guri ku dhisanayaan ay degayaan diyaar waaye. Haddii kale walaalow gabadhan wiilkan ha ka foqdo, hana ka fogaato. Walaalay inaan ku caayno oo qol lagaa soo furto lagu aflagaadeyna ma rabo. Ilaa hadda wiilkaas anaa kaa celinooyo, laguma caynooyo, wax arti sameey, laakiin ninkaan shaloodiisa iyo sawirkiisa ka fogow, kuma caynin, qol kale ma soo furanin.
Garmaqaatow way maqlaysaa?
Muud galda, muud gal niyo ma jiro.
Inaad macana garmaqaatow Garmaqaati marka midaa kaa codsanaya miyaa sawirkan walaalow ninkaas dembi oo gala ma jirto, wuxuu diidana male, lacagta anaa hayo.
Inaad muud gal, maxaa isla dhex yaacdaan? Mhm.
Lacagtaasna labadaas waa heshiis aan bixinaya, aan isku aroosinayaa, fartaana ka saara lacagta inay u jeedin aan farta ka saaraya. Laakiin midaan kaa codsanaya, nin saaxiibkay tahay abtiyo, ninkaas sawirkiisa dembi ma galin, gabadha ma aflagaadin, ma caynin, anaga u garanay labadaa inay isguursadaan. Sawirkiisa ka biyi saaxiib, haddaa xushmaynaysa waaye, haddii kale aan kuu saaro.
Waay, Diyeeshow, gabadhan markay kuu timi qolkaaga kugu timi, ma waxay kugu tiri nin baan doonayaa mise dar Ilaahay caawi walaalow?
Ina adeer, ina adeer, hata ka hor, hata ka hor qolkaan ay ugu imaatay, wiilkan iyo gabadhan waa wada socdeen, waa wada hadlaayeen.
Ah. Ah.
Okay, wiilkaasaa gabadha jeclaaday, waa ka heloo yiri ee abaay, maadaama uu ka helayna aniga gabadhan waxaa dhahay maadaama saas tahay walaal gabadhan
Walaal muud gal, muud gal walaal, adigu muud gal, ha dhameeyo, ha dhameeyo Diyeesho.
hata kahor hata kahor war adiga fiira dhegeyso, ama yuucyuuc ama boodbood, hataa aya qolkaas waxaa rabo iyo wuxuu caddeyn ka hayo dhan soo dhigaya. Aniga maa joogtid haga dhigo, wallahi TikTok waa siga tegay, magac ilaa magac rasuul. Marka fiiri inaad macaane may Wallahi u bilowtan lahaa saacadda dii la gaaray, weli wiilka sii wada wato balan yaxda waxaan ka qaadayaa inaan qolka soo furo ee TikTok wari ana caawinay ugu imaata.
May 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 Diyeesho, anay la hadal, anay la hadal.
Hadda kahor qolkiyaa laga diray, muku caawin karnaa dhahna anaga jinkadna muku gadi karnaa.
Muud gal walaalo, Muud gal walaalo, muud gal. Ninka waa ka yima, nin kalena waa la keenaya, dhib ma lehe haddaad wax xaqaad ku socotid.
Fiiri. Fiiri. Anaga waxaan dhahnay anaga fiiri, anaga kuma caawin karnaa dhahnay, jinkadna kuma gadi karna. Qolku way siiga tagtay. Maalin kale imaatay, waxay tiri aniga guurka diyaar ah, wiilkaan igu daraa. Dheetinaa u dirnay maqaayad African Taafiyaa loo diray, lacagtiina ku bixinay, hilib bay soo cuntay, bariis bay soo cuntay, ayadii gabadh kale iyo asiga iyo maasha Allah. Lacagtaas maxaa ku bixinaynay? Anaga jinkad waa ugu gadi karnay, laakiin aan mustaqbal u dhisno, ay raaxaysato, ay waqti qaadato. Way diiday soo maahan? Waa lacagtii loo aruuriyey. Habeen kale isku imaadeen, waa la heshiiyey. Waxay dhahday walaal ninkan waan jeclaa, way u ooysay, Soomaalidana ogeed ma u ooysay, ninkan ma jeceshaha? Anaga qalbigaana gubtay. Markayna gubteen gabdhihii oo dhan waxay dhahay may waa caawinina all gabdho Maraykan iyo joogan waaye. Lacagihii waa lasoo wada diray, aniga lacagta akoonkeyga ku haya. Haddii hadda ay dhahdo ii soo dir wiilka iyo gabadhan waa isku darayaa, waa isku aruusinaya, ka keen walaalow, lacagta adaa kusoo diraa garmaqaato, ma garatay?
Haye.
Nina aaminsanaa taa saaxiibkii tahay.
Haye.
Haddii aad ka keeni weysina walaal macan wiilkan iyo aflagaadeynin shaqada walaalkii kaaga leexda, laakiin wiilkaas uu kusii deji, waxaanad warayso waxa dhex maray iyo wax kasta warayso.
Haye. Waay.
Annaga waxaa dembi kuleynaa male, sowladeedana ka fogaato.
Waay, wiilkii Diyeesho, wiilkii TikToka ma joogaayo? Ninkii nin garbaxayo ma yahay oo intu soo qabsado odhanayo war anu gabadhi
War woo joogaa wiilkas muu u imaana. Hadda maxaan ku dhahay? Hadda waxaan ku dhahay reerkan way dagaaleen, heshiisii minyaraa maxaa loo diray? Micraaja loo diray, heshiisiyaa la yidhi. Habeen hore heshiisaa ku kala tagnay, shalay qolka daari diiniya tagtay, see uu hadlaysa hadalka marka laga dhamaystay waa la iska diray. Hadda aday kugu imaatay, shaqadaada wadaa kula haddaa ifahmaysa, haddii kale walaalkii macaan.
Nin TikTokeraa tahay, nin waxdaa shooladaa karkariyaa tahay, nin qol u furan yahay tahay, nin mas'uulaa tahay, aan sidii ahay.
Waay.
Laakiin waxaan kaala hadlaa keliya adiga maanta qof aan dembi lahayn sawirkiisa ma qaban karo, waa iga dejin lahayd, soo maahan? Soo inaad maa sax? Ninkan qalad ma lahan ku dhahay.
Ha.
Lacagta waan hayaa, akunkeyga ku jirtaa. Ma ana jinkadaa ku bixiya mise arooska ku aruuriya lacagtaas? Jalaq walaqa lagu aruuriya aroos inay iswataan labadan. Ma garata adiga?
Haye.
Aan raalli ka ahayn anaga.
Haye. In isku ruqaansadaan baad lacagta ku ururiso.
Haddii iswasin lacagta ku dhiibaa marka adiga. Lacagta ninkaa u tagta halaabina u raaxayso.
Haye.
Lacagta waa dhiibayahay. Kasoo dhamay.
Haye. Okay, waayahay.
Niyo wax kastaa ogolnaa anaga niyo familkeena iyo dadkeena waa dad waxaa waa dad isku aruusiya oo daacad aan daraamo keenin.
Waayahay.
Wallahi hal miyaa kugu daraa. Hadda mis qalbi ma joogtaa? Qalbi qaali ma joogtaa? Wac. Qalbi qaali waxay tiri anaa lacag dhiibayay tiri shiikha waa waco. Gabar kaletana waxay tiri xataa mis gabadha meeshaan joogta ayadana dhowr rashmi waxay tiri $50 anaa bixinaa tiri aabbaa la siinaayo.
Haye.
Labadooda waxaan dhahay no.
Mhm. Mhm. Waayahay. Gabadhu gabadh
Labadiina daraamiga ma tihiinaa dhahay. Markaan dhahay $50 aabi haddii la cuna dhaho $100 raba yidhaa intii ugu keenaynaa? War waxaana kaamirta xiro, adina kaamirta xiro, birina ani imaada maceba ama si sharaf laan ii aroosinaynaa, ama si sharaf laan ii aroosinaynaa, ama meeshaan ku kala tegaysa wax ka dhexe ma jiraan. Laakiin $70 aabbana uma wici karno, hanigu ceebaynaa dhaa dadkeygii. Haye baa lagu wada dhahay, raggaa la wada hadlay, nin weliba waxaan ku qoray waa ii soo direen. Saddex gabdhood iga dhiman hadda.
Okay. Okay.
Waa Farxiyo iyo Habar Daalan iyo Hawila lacag adiga $3,000.
Okay.
Ya? $3,000.
Waaye.
Midda kale ninka hooyadiis Ingiriiska jirtaa, walaalihiis Ingiriiska joogaan, maaha ninkan hooyada la hadlay lacag baa loo soo dirayaa.
Waay.
Waxaana lacagtaasna business ku furo, guri filo weyn oo degan yahay deg, anaana mas'uulka aan dhahay. Waxaa mas'uul ugu noqonaya ninka anaa aqaana, familkiisa aqaanaa, inuuna haleynayna ogahay. Laakiin gabadhan gabadh guri rabta maahan, gabadhan waa gabadh tulmi wadato.
Waay.
Marka dee wax ugu qaadi kartaa? Anaga lacagaa leenahay, ayadoo lacag maa leedahay?
Waay, Diyeeshu.
Anaga TikTok maalin kasta intaas milyan ku dirnaa.
Diyeeshow gabadhan
Soo maa?
Waay, Diyeeshow gabadhani markii ay idiin timi qolama idiin sheegatay?
War marku war maalinta ugu koowaad kula way ii imaatay. Anagu waa badneen, qolki waa la wada joogay. Waxadaana maku caawin karno. Waxaa la yidhi gabadha kiisa soo baxan, waa lagu caawiyey, waa lagu caawiyey, waa lagu caawiyey, aa soo baxday. Gabadha la caawiyey anaga ma caawin karno anaan walaal macan ors ka tagaa dhahnay.
Haye.
Ma garatay? Qabiilkaaga sheegaan dhahnay, ajuuraana sheegatay.
Haye.
Say no more inaa waxaan aragnay. Ayadaa waxay tiri say no more yaa la wicin bastarkaas aniga waxba igama rabo. Ha caynna dhaa say no more. Waa qaldan tahay. Ma garatay adi?
Haye.
Marka sida haddaa say no more caynaysid, say no more haddaa caynaysid ors ka tagaa dhaha marka.
Haye.
Yow, haddana ana waa ninkii gargaarka u fidiyey, waa mid fiiri habeen dhaweeta game bay aanay xaniyaadka ee la qabsatay.
Haye.
Tiimkayga waxay ku dhufteen lacag 70 coins lagu dhuftay, lacag 90 $120 ka badan la baxday.
Haye.
Yaa ku dhuftay?
Haye.
Tiimkaygaa ku dhuftay. Xaniyaadka meeg la qaadanaysay. Markii dambe libaaxa lagu tuuray. Soo mogid? Haye.
Haye.
Marka walaal macan heerkaasaa la waday, nolol fiicanaan gelinahay, tuugsigaa inaan ka rabay, naag marweynaan ka dhigaa rabay, guri qurux badan aan dejiyo oo wiilkaa walaalkeen u masaajeysaa rabay dhuudhuuqdaniyo ee waxaan ka dharjiso. Haddii ka dharjinayna marka see ha tuugsato.
Afka qurux afka sugaanta baro. Afka sugaanta baro Diyeeshow. Okay.
War waa fogaaday, raali noqe.
Diyeeshow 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 isku kaga dhegeysta aniga Diyeeshe hadalkan waa idin siinaya dhalinyarta meesha naga saaran yahay iyadaba.
Waa fogaaday.
Diyeeshow in adeer gabadhani hadday ninka rabto oo iyadu ay doonayso, horta qofna wuxuuna rabin laguma khasbo, waa kow, number one.
Haye, ku soco, ku soco.
Haddii ayna ninka rabin oo ayna doonahayn, horta kuma khasbi karno. Hoosteedana iyadaa leh, cidda u masaajeynasana iyadaa garanaysa. Hadday doonto garmaqaatay u masaajeynaysa, hadday doonto Diyeesha u masaajeynaysa. Dhegeyso, dhegeyso. Tay iyadu dooratay horta u masaajeynaysa. Maaha inaynu ku khasabno ninkan, aynu dhahno ninkan waa inaad khasab ugu masaajaysaa. Waa kow. Ninkan hooyadii baa Ingiriiska joogta, waa ninka xoogga 20 jirka.
Okay, ku soco.
Sababta lacagta lagu ururinayo isagu uu gabadh u guursan lahayo, xiniyihiisa ugu guursan lahayo maxay tahay? Waxaa ku tiri hooyadii baa Ingiriiska joogta hadda lacagaa loo soo dirayaa.
Nio.
Sababta isaga reerkiisii lacagta lagu ururinayo gabadhu doonayo guursanayay ee TikTok looga ururinayo ee islaamaha TikTok dee suga aan dhameeyo walaal Diyeeshow.
Hadda ina
Cabaar baad hadlaysa walaal.
Hadalka waa intaas leh.
Sababta looga ururinayo lacagta dadka TikToka jooga maxay tahay haddii hooyadii Ingiriiska joogto, nin wax haysta uu yahay? Waaya sababta TikTok lacagta looga ururinayo maxay tahay? Waa kow. Gabadhani hadday gabadh suga walaal aan ku dhameeyo walaalo.
Okay,
Gabadhani hadday gabadh caawimo idinku timid tahay oo idinku tiri walaalayaal jingad yar ii dhisa, maad xitaa sidii noo caawisaan, maxaa ninkan u sudheen? Sababta ninkan u sudheen maxay tahay?
Okay, maxaa ka jawaabaa? Fiiri marka yani tana ugu dambaysan yani qola ay furan waa kuu imaaday, waxaan kaala hadlay si weyn aan kula hadlaniyo.
Haa.
Hadda sawirka ma soo saaratay oo adi hadda ma leedahay hataa ba kule ninkan. Niyo ninkan wadanka Ingiriiska oo ka imaaday, baasboor Maraykan Ingiriis oo leeyahay, Waddanka xagga loo keenay waa nin say walaayo ahay, xagga inuu Qur-aanka iyo diinta ku barto ayuu ugu imaaday. Xaggoo joogay guri weyn oo sideed qoloo degan yahay, wax ka maqan male. Waa nin saaxiibkayga, waa nin familkayga aan garanayo, waa nin aan aqaano, waa nin aan aqoon leeyahay. Nin baa uma hayso. Ninkaan sheekada waxay ku imaatay, gabadhii waxay tiri aniga markay datinka aadeen reerkii oo la hadlay, lacag waa lagu soo diray. Waa ogtahay aniga walaalkayga la dhashay maanta hadda aroosinayo, yani balan baa uu qabanaya. Waxaan leeyahay maalin hebel aan lacagta ku soo diraya, kabacdina aroos aan leeyahay, waayo aroos qurux badan u dhigaya. Reerka waxay dhaheen lacagta anaga ku soo dirayna sug. Gabadha habeenkii dambe waa imaatay, meeshaasi ku oysa codadkan ku soo diri karaa iyadoo oynayso. Sidaashii qolkayga ka buuxaan, waa dhimanaa, waa isdilaa, waa kacsanaa, habeenkaas waa iskukaadiyey, cunta ma cunin, bababa waa la wada joogay. Way cabaatay. Markay cabaatay tiimkaygii oo dhana waxay dhaheen markaad saas tahay ee gabadha lee aroosi tiri ni ow intii oo lacagta kiimaanaysa lacagta kale dukaan ku samaystaane, hadda arooska u samayno. Diyaar waa. Marka anaga wadaadkooda shoornay bes, lacagtii la bilaabay. Marka lacagtii marka la bilaabay, gabadhan way baxday, qolay tagtay. Waxaa la yidhi mar waa daa waa lagu aroosaa. Qolay tagtay, waxay tiri ani walaalayaalow jiingad halaygad ii tiri. Bal fiiriya, naag lacag loo aroosina waay. Ninkii la yidhi qol lagu caayey, markii qolka lagu aflagaadeeyey, ninkii lagu caadeeyey, ninki wuu ii imaado soo wuxuu yidhi ninoo naagta ana qolkii lagu aflagaadeeyey, qolkaasayna tagtay, waan naag aroota, naag qol tegayso oo tugsanayso aniga ma rabo, ma garat walaalow, saas miya ahaa? Waa yahay.
Mhm.
Gabadhii iyo wiilkii waa la heshiisiyey, waa heshiiyeen, waa isqaateen. Haddana markay qaateen kabacdi gabadhii waxaa la isku ogaa arooska in la dhigo, arooska in la dhigo. Kabacdi qolay tagtay oo kushita la yidhaahdo, qolkaasay tagtay, ninkaani ka soo caayay, qabiilkiisa lagu caayay, asigaa lagu caayay. Markii lagu caayay kabacdi dee ninkaan oo dee go'aan boo qaatay, wuxuu yidhi walaalayaal naagta ani marabo, lacagtaana haastuu yidhi, ani shil lacag niga marabo. Dadkii bixiyo dhan la wada haya, caddaynta lagu hayaa. Kabacdi aniga waxaan dhahnay walaalayaal soo wada heshiiya.
Leo garwaqaati way maqlaysaa.
Marka soo wada heshiiya dhahnay, marka soo
Ha dhameeyo sug. Weydii markaa
Bal igu sii
heshiisaa noo imaada.
su-aasha qabto.
Marka walaalo waa intaas, aan hadalkana ma gali karo.
Haye.
Niyow shaqadaada qabso, qolka aduu kuu furan yahay, ixtiraam haddoo jiraan ku dhahay. Gabadhan wax kasta caawi, jiingad u gad, nin ku dar, hata keen aroos hadday diyaar u tahay, qolkaana imaanin aroos ku dhigina ka soo dhammeey. Haddii kale walaalo ninka shooladiis ka fogow, waa nin walaalkeyga ah, nin baahan ma ahan. Lacagta anagaa u qaranay, saaxiibadiisaa siiyeen, lacagta kaletana way u maqan tahay, asay u imaanaysaa. Waxaan la cuni lahayna waa ayada, wayna calfo weysay. Walaalo hadda ani akhyaar tahay, shaqadaada qabso, gabadhaasna ka keen lacagtaas, adaa kuu soo dira aroosi gabadhaas isku dir. Ani wallahi waa ku aaminsana ani saaxiibkay, laakiin ninkaas sawirkiisa deji, gabadhaan si caadi ula hadal, u warayso walaal. Ma garat?
Way war garwaqaati way maqlaysaa haddaba.
Waa warcad, waa warcad. Waay maturo hadal.
Leo
Wixii anigii baa tana qolaa ii furan, qofkii soo dir
Haye.
ilaa isug isug waa bal ilaa isug, bal isug adoo raaliya.
waa imaanaya aniga.
Okay, mahadsantahay Yeesho.
Isug adoo raaliya.
Sii daa inaad hadal.
Leo halkan hadda waxbaa iga soo baxay. Waxaa iga soo baxay waxa weeye ninkan nin buu doodaya uu leeyahay sawirkiisa saar ka qaada meesha.
Yeesho mudi yara gal gaadhaad wadaa waad soconaysaa.
Inanna wuu aflagaadeynaya, wuu caayaya, wuxuu doonana wuu leeyahay. Horta kanaa tuug tuug dhalay aniyo Ingiriiska laga yimi uu ku leeyahay waa say wallaahi 2,000 doolarna suuqa looga aruurinaya. Hee, meeshan wanjalaad baa ku jirta, gabadha yarna Ilaahay baa u digay. Waxa weeye in si kale loo dila baa la doonayo oo loo galanayo, in hadalkana laga gabano maaha. Xaqiiqatan meesha waxbaa ku jira. Runta markay ka hadallo soo noqon Diirshow laga qaadi maayo, waa laga ballaadhinaya weliba adigu isballaadi niyow. Dulmiga Ilaahay ma jecla niyow. Gabadhana waa la dulmiyey, gurubaysi baa loo samaystay, keliyaheedaa la doonaya iyo beerkeeda in lala baxaniyo nacalaa idinka yaa.
Adoo sanad iyo 2 bilood, sanadkaa iyo labadaa bilood adoo jare adaan waxba taaban oo aan dhinacna aan u seexanin oo aan meel la aadin oo aan lugta dhinac u taagin oo aan tafta lagaa rogin oo aan ruqaasanin oo aan niikinin, miyaad jareerkaa intaad aragtay ka soo noqotay, aad la kulantay, aad salaantay? Haw, aniga ma riwaayad baad igu sheekeynaysa? Anuma carruur baanay.
Iga tiro wallahi maqaayadaasaan ku kulana keligeena ma aanan, gabar baa ila jirta. Gabadhan haddaan kuu keeni karaa walaalo, ma garad? Laakiin waxaa loogu talgalaan in lagu cayaaro anoo hooya ah. Haddaad meel kala tagto waa inaan kaa balaarnaa waxaad tahay iyo waxaadna inaan kaa sheegnaa. Waxaas waa lagu kaa dhaha. Anigana in waxay lii qabanayna arkay, waan ka soo tegay abu nuurahayga aan ku socona alaa iga tiro. Wallahi billah qof sharaf lahaan ahay maqaayadaas.
Gabadha Gabadha ma waxaad u kaxaysatay? Gabadha ma waxaad u kaxaysatay inaan lagugu ruqaansan aad gabadha u kaxaysatay?
Gabadha waa inay markhaati ii noqotaa. Weligay meel ma aadan. Waxaan TikToka la dhahaa gabadha waxaan aan isku raacay inay wax arag.
Ninka ma Waay Waay, mrs ninku ma ku dhunkaday, ma isku salaamay? Daacad runta ii sheeg walaal ah, waxba iga qarin. Ilaahay baan ku dhaar.
Waxa arkay aniga horta halkaan ma hayo.
Waxaan qariya ma hayo, walaalo macaana. Anigu markii aan dhahay jiingad baan u baahanahay, jiingad IGAD ninkaanaa lagugu daraa, marka lii dhahay hal isbuucay daba socdeen, waan diiday. Marka ugu dambeysay raaliyaa noqday, ninka haligu dar waa u baahanay. Anaa dhahay been sheegamaya, ma garatay? Been inaan sheega Ilaahay ugu cadaawi maayo. Markaasaana ninka xaggeen ku kulunaa? Ninka garamaayo xaggeen ku kulunaa? Okay, maqaayaan ku kulunnay. Maqaayadina anakaa ugu horeyn, asaga ma joogo.
Maqaaxida qarashka ayaa dhiibano?
Wiilka qolka lahaa dhiibay oo labada nin iyo naag waa isku daraa dhahay.
Yuu soo diray? Yuu soo diray?
Wiilkaas soo diran liima soo diran lacagtana saa korkii 200, 2700 lagu aruursaday. Wejigay kaamarad 3 maalinaan dhex fadhiyay, ma garat? Asaa haddana wax dhan lagu kaa booday.
Ninkanaa lagugu dhibay lacagta?
Haa, 2700 la aruuriyay. Gabar Abgaal oo in adeertay oo aan soo wataa, naagtaa ma rabiyo yiri, ma garat?
Haye.
Lacagtan wejigaygaa lagu aruursaday, okay.
Adiga $1 laguma siin?
Liima siinin, in xaaraan bay ka tahay, liima siinin oo aflagaada lagu
Okay, ninka guur waaye, ninka guur ma kula heshiisa adigu?
Horta warkaan ku wada sug. Maqaayadda markaan tagnay asima joogin, anakaa ka hormarnay, anakoo wada fadhina asaa amaaday. Asa markuu amaaday ninka waa fiiri, kor iyo hoose ka eegay. Marka aan qayaasay horta waa ii noqon waaye aniga, ma garat? Waa ii cunsuma waaye. Waxaan is dhahay dooqii waa noqon waaye, haddaan runta ka hadlaba.
Haye.
Dooqeygu ninka waa noqon waayey.
Dee waxaanoo qaawan maadaa la joogi karaba? Waxaanoo qaawan miyaad ag istaagi karaysaa? Qof islaamaata inaad qofkanoo qaawan waa geed, waa qurismariskaasoo la qaawiye. Ku soco. Waxaanoo qaawan oo isku soo kaa qaawan.
Waa ii noqon waaye, laakiin walaalo macaano waan qaajaysana, hooyo dhibaataysana ahay. Waxaan is dhahay maadaama oo 2700 ay taalo, guurka bal hay iska dheh, ninkan ha lagugu daro, bal dan dan baa loo dhaafahe. Sidii aan ku guursan lahaa aniga dan baa ii waday, runta haddaan ka hadlaba.
Haye.
Waayo si kale hadday igu caawin waayeen oo hooyanima igu caawin waayeen oo muslimnima ligu caawin waaye oo garab liisii waaye, soomaalinima ligu caawin waaye, walaalo haddii ligu dhaa ninkaasaa lagugu daraa oo xuja ay timaaday, aniga khasab waxay igu noqotay waa ninka inaan guursadaa oo waxaan rabo haddii lii siinaaba sidii aan ku gal lahaa. Laakiin dooqii ninka maana noqon, laakiin beesada iyo dhuuntaa ii waday, runta haddaan sheegaba.
Haye, ku soco. Kiki koka waan ku salaamaya walaal. Haye.
Marka maqaayadii yaa la tagay, ilaah kumisama diido. Maqaayadda markii la tagay ninka shumayaa la dhahay, ma shuminayaan dhaane.
Yaa ku dhahay shumi?
Ma qabo. Wiilka qolka iskale, dadka waa wada joogaa, ma shumanayay, xaaraan buu iga yahay, ima qabo.
Okay.
Dad baa
Okay, ma kamarada idiin furneed marka hoteelka tagtay?
Haa, maxaa kaamiradaa furan? Haa, ee laayka ku jiraa, maxaa khaldan?
Haye.
Kaamiradaa furan. Shumayaa la yidhi, maba shuminayaane. Markaasaa lii aflagaadiyey gabadha yareeda hadday 20 jirka ahayd, habar bay u ogtaa hadday tar. Marka guriga markaan joogo tarxad waa labsanaya.
Garmaqaato, gabadhan waxbay qarinaysaa. Kaamirada u furneed, cuntada afkiisa ku gelgeliyeen.
Anaga afkee ka
Wixii dhacay ha sheegto, ha soo wada baxdo.
Adamay wareysanaysaa.
Dee walaal, runta sheeg. Mee runta sheeg walaal, dee ilaahay baan ku dhashay, waxa iga qaranay.
Runtan ka hadala, gabadha gabdhaha iga celi walaalo, meel walba.
War baa isoo riixaya, ma hadlaatee?
Mee muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. War lahaana waraysi waa socda. Muud gal, muud gal, muud gal. Qalbi holcay, ku soco.
Sinka iyo yaasiinka qalbi hay oo ku salaamaya.
Muud gal, haye, ku soco.
Garmaqaato, gabdhaha maan la sheekeysana,
May, aniga ila hadal walaal. Daaya, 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 anay warramaysa.
Riixriyo siiroga naga.
Macnaha qolka ma lagu dhaawac?
May maqashaa misese?
Ku soco walaal, cidi kulama hadlaysa, aniga ii waran.
Kiikii doqonkay ka tirsanta, macnaha wixii aragtideedun bay ka hadashay qalbi, macnaha wuxuu ku dhaha adiga waxbaad kala qaranaysaa dee, ku soco.
Haa, hore inoo Soco walaal, soco.
Ana wax ma qaranay, qalbi wixii jir waan sheega, wax ma qaranayo. Marka Maqaayadda
Maya. Adiga xalay qolka daayirdiin adaaba ka lahaa xalay cuntada afka waanu geliyey, sameheen.
Inaan soo wada warka iga sug waayihii.
Dee suga horta, ha warranto, way noo soo wadaa.
Haa, macee intaasun bay tiri dee, wax kale may dhihin. Ku soco marka.
Marka waxaa liidhaha ninka shumiyaa liidhahay, ma shumanayaan dhahay, dad baa i daawanaayo, sharafteeda ka dhicin.
Shaashadda garaaca, shaashadda.
Waxaan dhahay walaalahay i daawanaayo, dumaashadii hadda way soo wacday, nimaan i qaban weligee, waxaana tiktoker waa ahay, haddaan bartay ana caamiyaan dhahay, weligeena waxaas ma arkin, ana mana ku shuminayana, xaaraanay ka taa. Waa lii xanaaqay, naagta reer baadiye waaye, hadday tarxadad bay wadatay ee saakooyinka oo dhabdhabtaa la xirta, tarxad baa la qaata, qoorta xoogo waa la qaabinaa, maxay tahay naagtan habarta u ogo xijaabkii cabaayadda qaadanayso oo maxay tahay? Marka ninka wiilka qolka lasaas igu caanaan, cabaayadda xijaab caadiyaan watay oo labis ah, ma garatay? May maqashaa?
Si wacan baan kuu maqlaa, si wacan ku soco.
Markii saas liigu dhahay Saas ligu dhahay, waa fikiray, inta fikiray aan fikiray, waxaan dhahay qorshahaan fahmay.
Ugu socda warkaa.
Qorshaha markaan fahmay, marka inaa na jeceshahay oo guur daacad u tahay, bal dadka ha ku arkee, dadkana ha ku daawadee, mushumanaya dhahdee, bal waxna tus. Marka badarkayaan soo qaada, afkaan u geliyey, ma garata?